Madaxana qaybta dambe ka go'on tahay, gacmaha faraha ka go'on yihiin oo kala yaalyaallo, keliyaasha aan ku jirin. Hooyo Soomaali baan nahay, qaxootiga Kenya.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa ku dhowaad hal saac salaada maqribka lagu jiraa. Waxaan joogay xerada qaxootiga Ifo 2. Waa 7da bisha 11aad 2025-ta. Waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo masiibo runtii ku dhacday oo naxdin leh. Qoyskan wiilkii u xamaalahayay oo mooto weliba uu shaqaale ka ahaa oo u xamaalahayey oo reerkan uu ku biilahayey ayaa wiilkii la afduubay. Qolyo burcadoon la garanayn afduubeen. 24 saac ku dhowaad markuu maqnaana, meydkiisii oo jarjaran oo qowracan oo xitaa keliyihii lagala baxay ayaa lasoo dhigay duleedka xeryaha qaxootiga. Isbitaalka ayaa la keenay Ifoy, askartu keentay. Qoyskana halkii ay ka sugahayeen biilkii inuu u keenay wiilkoodii u shaqaynaya xoog u ahaa waxaa lagu soo
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo murugo leh, runtii aad iyo aadna u xanuun badan ayaa laga soo warinayaa dalka Kenya, gaar ahaan waqooyi bari Kenya, gaar ahaan halka ay ku dhaqan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab. Intiina mar aragtay way aragtay, laakiin intiina maqashay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, dhacdo runtii murugo leh oo uguba ayaa laga soo warinaya. Wiil Soomaaliyeed ayaa la helay meydkiisa. Meydkiisa hala helee ma xume, arrimahaasi way dhacaane, laakiin arrinka ugubka ah waxa uu ahaa in lagala baxay keliyaha iyo weliba feeraha, qaybihii ugu muhiimsanaa ee jirka biniaadamka, sida beerka, keliyaha iyo guud ahaan xubnihii ugu muhiimsanaa ayaa lagala baxay ninkan marka la dilay. Meydkiisa ayaa la helay duleedka xerada uu degnaa ee Ifo 2 lagu magacaabo ayaa meydkiisa laga helay. Dhacdadan argagax leh ayaa baraha bulshada si aad iyo aad u haysata. Goobahaasi amnigeeda waa ay iska fiicneed, laakiin hadda waxaad moodaa in kooxo maafiya ay halkaa ka ganacsanayaan oo dadkii qaxootiga ahaa ee ku dhaqnaa halkaasi laga ganacsanayo. Wiilkaasi kaaga darane hooyadiisa ayaa biil ka sugaysay reerka, isaga ayaa indho u ahaa. Mootadan labada lugood leh ee yaryarkaa ayuu kaxayn jiray oo markaasi qoyska uu markaasi uga soo xamaali jiray. Laakiin sida biilka looga sugayey ee lalahaa, war ninkii maxaa ku dhacay, muu imaado, muxuusaan ugu soo daahay? Meydkiisa oo keliyihii, beerka, guud ahaan xubnihii muhiimka ahaa lagala baxay ayaa laga helay duleedka meel u dhow gurigooda. Soo dhowaada. Marka hore dhacdadaasi xanuunka leh, weliba xogta hooyada wiilkaasi dhashay oo aan hadli karin ayaan si lamida iyadoo hadlaysa halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibeel dhammaantiina, muuqaalkana higreya dhammaantiina saaxiibeel, si shahigreya la wadaaga asxaabtiina. Waayahay, aynu ku bilownay saaxiibeel. Dhacdadan aadka iyo aadka u xanuunka badan ayaa laga soo werinayaa xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Xeryaha Dhadhaab waa halka ay ku dhaqan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Halkaasi Soomaali fara badan ayaa ku nool, kuwo dhowaan dalka ee Kenya soo galay oo abaarihii Soomaaliya ka soo cararay oo cusub ayaa jira, oo xitaa dalka Kenya si fiican aanu ula qabsan, raashin fiicanan aan la siinin, nolol adag isaga nool. Qaxootigaasi cusub ee dhowaan imaaday ay dhacdadaasi qabsatay hooyadan Soomaaliyeed ee wiilkeedii usoo xamaalayay laga dilay, weliba keliyaha lagala baxay, sida aadka iyo aadka u xanuunka badan keliyaha loogala baxay. Bal iyada ayaan codkeeda idin sii deyn doonaa oo iyada ayaa ka warrami doonta. Laakiin dhacdooyinkani waxay noqdeen dhacdooyin ugub ah oo ku cusub xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhacdooyin kale way iska dhacaan, qof waa la dili karaa, uu dhiman karaa, laakiin in qof la dilo, la ugaarsado, qof masaakiin oo mooto ka xiisanaya la qabto, ka gadaalna keliyaha lagala baxo, taasaa ah marka tan arrinta ugubka ah. Maxaa keenaya in qofka xubnaha muhiimkaa lagala baxo, ka gadaalna miidkiisa meelaha lagu soo tuuro? Arrinka marka waa arrinka hadda dadka qaxootiga shoogga ku abuureysa, cabsida ku abuureysa, walwalkana uu markaasi uga sii darayo.
Sida maalinlaha cabsi ay ku noolaanayaan. Haddiiba wiilkii dhallinyarada ahaa ee 19 sano jirka ahaa ee familka usoo xamaalayay ee mootada waday, labalugooleyda ah, jidka inta loo galay la dilay, la leexsaday, ka gadaalna dilmle ma ahane keliyihiiba lagala baxay. Laamaha ammaanka waxay sheegeen inay ku raad joogaan dadkii falkaasi ka dambeeyey, iyo si la mid ah waxay caddeeyeen inay ku raad joogaan, baaritaano aad iyo aad u xooganna ay socdaan, wiilkaasina la geeyey meydkiisa cisbitaalka xerada Ifo, xerada lagu magacaabay qaxootiyada ka tirsan. Dhacdadan marka waxay noqotay dhacdo runtii aad iyo aad looga naxay oo bulshadii reer qaxootiga, bulshadii qaxootiga ku nooleed ee Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ahaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyaga badanyar iska oo qaxooti iska ah, arrin ay ka naxeen oo la yaab ku noqotay ay noqotay. Waa dhacdo runtii muruga leh. Bal ila arka, saaxiibyaal, hooyada weliba gabar dhalatay wiilkaasi oo ka waramaysa xaaladda wiilkooda halkaasi ku qabsatay, weliba masiibadaasi, weliba dhacdadaasi sida ay oga naxeen. Kadibna isku soo laaban doonaa.
Madaxana qaybta dambe ka go'on tahay, gacmaha faraha ka go'on yihiin oo kala yaalyaallo, kiliyaasha aan ku jirin. Hooyo Soomaali baan nahay, qaxootiga Kenya.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa ku dhowaad hal saac salaada maqribka lagu jiraa. Waxaan joogaa xerada qaxootiga Ifo 2. Waa 7da bisha 11aad 2025-ta. Waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo masiibo runtii ku dhacday oo naxdin leh. Qoyskan wiilkii u xamaalahayay oo mooto weliba uu shaqaale ka ahaa oo u xamaalahayey oo reerkan uu ku biilahayey ayaa wiilkii la afduubay, qolyo burcadoon la garanayn afduubeen. 24 saac ku dhowaad markuu maqnaana, meydkiisii oo jarjaran oo qowracan oo xitaa keliyihii lagala baxay ayaa lasoo dhigay duleedka xeryaha qaxootiga. Isbitaalka ayaa la keenay Ifoy, askartu keentay. Qoyskana halkii ay ka sugahayeen biilkii inuu u keenay wiilkoodii u shaqaynaya xoog u ahaa, waxaa lagu soo wargeliyey inuu meyd yahay. Aad bayna uga qaracmeen. Sidaas darteed meydka waa la xabaalay. Meeshan gadaashayda oo dunsan oo runtii dabaysha iyo dhaxanta iyo roobka iyo qorraxdii midna celinaynin bay qoyskan ku nool yihiin. Sidoo kaleetona ma haystaan waxay cunaan iyo wax ay ku seexdaan iyo guri iyo gogol iyo musqultoona. Masiibadaasaa reerkan ku dhacday, dhibaatadaas baan rabnaa inaan la qaybsano Soomaaliyey. Hooyada wiilka dhashay oo runtii aad u murugaysan baa midigteeda taagan. Hooyo, waan kaaga tacsiinaa dhibaatada wiilkaasi ku dhacday. Muuqaalkana uma duubayno inaan views iyo like ku raadino.
Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday xerada qaxootiga Ifo 2 oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, kadib markii la helay meydka wiil dhalinyaro ah oo 19 sano jir ahaa, kaasi oo si naxariis darro ah loo dilay. Marxuumka ayaa la sheegay inuu shaqo ugu maqnaa mootadii uu ku shaqaysan jiray, taasi oo ahayd kiro, balse 24 saac kadib meydkiisa ayaa laga helay duleedka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab isagoo jarjaran, islamarkaasina lagala baxay qaybaha ugu muhiimsan ee jirkiisa sida kelyaha iyo beerka. Laamaha ammaanka ayaa meydkiisa ka soo qaaday duleedka xeryaha, iyagoona keenay isbitaalka xerada qaxootiga ee Ifo. Qoyskan dhawaangalka ah ee ku nool xerada qaxootiga Ifo 2 kama aysan warhayn geerida wiilkooda, wuxuuna ugu maqnaa shaqo, waxa uuna u ahaa tiir ay ku tiirsanaayeen oo masruufka qoyska u keeni jiray. Weli faahfaahin rasmi ah lagama hayo sababta wiilkan sida naxariis darrada ah loo dilay, balse hooyada dhashay wiilkan 19 sano jirka ah ayaa sheegtay inuu ugu maqnaa shaqo, balse meydkiisa jarjaran loogu keenay xerada qaxootiga Ifo 2, halkaasi oo ay ku aaseen. Weli faahfaahin rasmi ah lagama hayo sababta loo dilay wiilkan, islamarkaasina qaybaha ugu muhiimsan ee jirkiisa loogala baxay. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku abuurtay qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab argagax iyo fajac, maadaama ay tahay arrin ugub ku ah dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxayna noqonaysaa falkii ugu darnaa ee ka dhaca xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Madaxana qaybta dambe ka go'on tahay, gacmaha faraha ka go'on yihiin oo kala yaalyaallo, kiliyaasha aan ku jirin. Hooyo Soomaali baan nahay, qaxootiga Kenya.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa ku dhowaad hal saac salaada maqribka lagu jiraa. Waxaan joogaa xerada qaxootiga Ifo 2. Waa 7da bisha 11aad 2025-ta. Waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo masiibo runtii ku dhacday oo naxdin leh. Qoyskan wiilkii u xamaalahayay oo mooto weliba uu shaqaale ka ahaa oo u xamaalahayey oo reerkan uu ku biilahayey ayaa wiilkii la afduubay, qolyo burcadoon la garanayn afduubeen.
24 saac ku dhowaad markuu maqnaana, meydkiisii oo jarjaran oo qowracan oo xitaa keliyihii lagala baxay ayaa lasoo dhigay duleedka xeryaha qaxootiga ah. Isbitaalka ayaa la keenay, Ifoy askartu keentay. Qoyskana halkii ay ka sugahayeen biilkii inuu u keenay wiilkoodii u shaqaynaya xoog u ahaa, waxaa lagu soo wargeliyey inuu meyd yahay. Aad bayna uga qaracmeen. Sidaas darteed meydka waa la xabaalay. Meeshan gadaashayda oo dunsan oo runtii dabaysha iyo dhaxanta iyo roobka iyo qorraxdii midna celinaynin bay qoyskan ku nool yihiin.